Muslimiin oo maanta uur leeyihiin, uurkooda Allah u adkeeyo. Intii haysaninna Ilaahay waxaa ugu baray inuu Rabbi subxaana watacaala niga farxiyo, nigu arsaaqo awlaad baari eh, hooyo aabaa u naqataan. Aamiinta insha Allah soo qora, isku wada duceeya, marbay samada furantahay, Ilaahay noo aqbalaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Aad iyo aad ayaan iigu xiisay. Waxaan rabaa maanta insha Allah videoganeeta inaan like-ta aad iyo aad u dadaashaan. Asxaabta khaaliga ah, like-tina aad ayay u liidataa, maxaa jiro? Way qalbiga iga jibinaysiin. Hadda igu cusub tahay insha Allah soo dhawaada, ee subscribe ii samee insha Allah, comment qurux badan oo qalbiga uroon. Maanta video waxay quseysaa comment ayaan rabaa inaan ka jawaabo insha Allah. Abaayo iisoo qortay walaca. Waxaan rabaa inaan gabdhaha cusub oo hadda walacayaan oo walacan aqoon u lahaynin ayay kamid tahay inaan insha Allah warbixin aan ka siiyo, sida gabadhan iisoo qortay: "Abaayo, walaca dhan waxaan ka dareemaa dhabar xanuun." Okay, waxa dhabar xanuun hadda uu dareemayso hadday tahay waxaan kuu sheegayo, comment igu soo qor insha Allah. Hadda adigana intiiba oo walac inta adiga 4 bil ka gaaraysin waxaa dareemi laheedna inta ayaan kaaga qaybsanaa insha Allah. Hadda adiga su-aal aa qabtin insha Allah commentiga igu soo qor. Hadday naqata hoos ayaan kaaga soo jawaabaa luuqa meesha commentiga igu soo qortay. Hadday naqatan macquul tahayna walaalahaada inay kula qaybsataane, walaalahaada siday kula qaybsadaan video ayaan kasoo sameynaa insha Allah, sidii markaas su-aasha ayay ku xiran tahay. Abayo, horta Ilaha kuu fududeeyo, Ilaha kuu adkeeyo, Rabbi subxaana watacaala kaas ayaan kaaga barinaa. Intii jamiica almuslimiin oo maanta uur leeyihiin, uurkooda Allah u adkeeyo. Intii haysaninna Ilaahay waxaa ugu baray inuu Rabbi subxaana watacaala niga farxiyo, nigu arsaaqo awlaad baari eh, hooyo aabaa u naqataan. Aamiinta insha Allah soo qora, isku wada duceeya, marbay samada furantahay, Ilaahay noo aqbalaa insha Allah. Horta alxamdulilah, san markaa adiga uur u yeelato oo Ilaahay kugu arsaaqo baby cuseeb ah, calooshaadi rixmkaada kuu geliyo. Sida aa sheegtay, waxaa dhahday dhabarka bas ayaa xanuunayo, ayaan ka dareemaa xanuun. Okay, aniga commentiga laba kelmad waa kaaga soo qoray, hadal hadal iyo waana marta ani adi oo aad u yar. Sidaasaan ku dhaha video ayaan kasoo sameynaa insha Allah, sida gabdhaha cusub kula qaybsadaan. Marka adiga san aa uur u yeelato, isbuuca kow meesha waan ka bixinaynaa. Isbuuca lamaad ama isbuuca saddexaad intii laga gaarayo, adiga waxaa dareemaysaa isbuuca labaad ilaa isbuuca saddexaad waxaa dareemaysaa wax la dhahayo dhabar xanuun ah ayaa dareemaysaa. Dhabar xanuuna, dhabarkaada oo ku xanuunayo oo ku dikaamayo ayaa dareemaysaa, oo u shabaho. Ma ahan xanuun oo adiga isbitaal la aadaysid, laakiin adiga waa dhibsanaysaa dhabarkaas xanuunka ku xanuunayo. Okay, isbuucaasita labaad ama isbuuca saddexaad markaa isku aragto, badi isbuuca labaad ayuu bilowdaa ama isbuuca saddexaad ayuu bilowdaa bes. Wixii ka dambeeya waa walacoogaa, waa duqoowaya, walacyaal kala imaanaya, dhib kale ayaa imaanaya. Intaan kaaga qaybsana insha Allah. Isbuuc ugu kow, isbuuc ugu lamaad ama isbuuc ugu saddexaad markuu imaado uu cusub yahay, wuxuu imaadaa dhabar xanuunka uurkaada markuu cusub yahay oo saan riximkaada u galo oo harmuunkaada u khasmaayo. Harmuunka markuu baby galo, caloosha baby galo, harmuunka aad iyo aad ayuu u khasmaa. Walacaa lagu sheegayo dhan, jirada lagu sheegayo, waa harmuunkaada oo khasmay. Marka waxaa ku imaanaya isbuuca labaad, waxaa ku imaanaya dhabarkaada ku xanuunayo, lugaha oo ka dareemaysid inaa adiga oo lasii jiidayo oo kale, oo maanta qof maanta dhan soo socdo oo kale, lugahaas oo naqana uu dikaama oo kale, iyo cajaraha. Isbuuc lamaad, isbuuc saddexaad halaas ayaa dareemaysaa. Isku markii isbuuc saddexaad iyo isbuuc lamaad inta badanna waxaa kusoo darsoomayo, ilaa isbuuca afraad laga gaarayo, waxaa kusoo darsoomayo kii la dhahayo qoyaan. Qoyaan ayaa kusoo darsamaya. Yaa dhabar xanuunka isku markii ula imaanaa ama isbuuca saddexaad ama isbuuc afraad isagana wuu imaanaa, waa isku daba xigaan. Ama dhabar xanuunka ula socdaa ama isbuuc kadib kabacdi wuu imaanaa ama beri kabacdi wuu imaanaa. Wuxuu imaanaa qoyaan, qoyaan ee tahay sida noocan oo kale, qoyaan oo culeys eh oo gacantaadii sida cajiinka ama soo raacayo oo u shabaho qoyaamaha infectionka oo kale. Ma ahan qoyaankaneedkii infectionka, kii jirada, kan waa kii uurka. Kaas ayaa ku imaanayo, kaas ayaa wuxuu soconaa si xad dhaaf eh. Mar walba waxaa arkaysaa gacantaadi ku qaad ayaa isleedahay. Marka adig ku cusub tahay uurka, gacantaada ayaa kusoo qaaday. Inta badan gabdhaha gacantooda kusoo qaadaa, way ula yaabaan. Marka adiga gacantaada marka kusoo qaado, gacantaada ba culeys ula noqonaysaa. Kaas waxa waaye Wuxuu wataa uurka ayuu wataa, uurka ayuu la socdaa. Wax dhib ay kuu keenaya ma jirto. Wuxuu kamid yahay bilaawka uurka ayuu kamid yahay, insha Allah. Markaa ka baxnay kaaseeti, waxaa imaanayso korkaadi ayaa waxaa naqanaya fandiir. Fandiir yani khandhaa ku haasa, khandhana kuma haasan, fandiir ayaa isku bedelayo. Fandiir markoo noqdo, waxaa imaanayo isbuucii bil halaha markoo imaaday, waxaa la socda haddana fandiir, korkaaga inuu fandiir naqanayo. Intii bil, hal bil gudihiisii halahaas ayaa isla qaadatay, ama hal bil iyo 2 isbuuc, hal bil iyo 3 isbuuc markaa tahay, halahaas ayaa ku imaanayso. Tan kale, waxaa ku xanuunayo khaska hoostiisii ayaa ku xunayo, khaasatan dhinaca gees oo dhinaca bidixda, khaska dhinaca gees bidixda agtiisa inuu ku xanuunayo oo fandiir tahay ayaa dareemaysaa. Taasaytin ma ahan adiga inaad dhib qabto ama aad xanuunsan tahay, waa normal. Marka adiga ur aa qaado oo calooshaadi, riximkaadii ku cusub yahay, baby inoo galo, wuu xanuunaa. Kaas wax dhib ha u arkin, insha Allah. Marka adi bil iyo 2 isbuuc, bil iyo hal isbuuc afaarahanit isku aragto, automatic wuu issoo furfuraa. Marka yacni waqti ma qaadanaysa kan, isku markii wuu issoo furfuraa. Harmoonkaada ayaa dagaal ku jiro. Waxaa imaanaysaa marka adiga wareer inaa keento, inaa wareerto oo markaa fadhiga aa ka kacdo. Isku day inaa adiga cabaar 30 second oo kale aa fadhiso, kadib le aa kacdo. Isku dar, because wareerkaada ayaa aad usoo badanayo. Ciyoob markaa ka fadhiiso oo hurdada aa ka kacdo, ciyoob kicin aan ka wadaa socon, hadii kale waa wareereysaa, inaad dhacda ayaa halis ku sugan tahay. Fadhiiso kisto yar beebeen eh, hal daqiiqa dhameynin, kadib iska kac. Wareer ayaa imaanayo. Kadib waxaa imaanayo isku markii oo la socdo afaarahan socdo inaa adiga korkaada dhan ku dhibdhimo oo aad diidid shaqada guriga, oo aad diidid wax walbo adiga ku dhiwaayo oo xaraka aa sameynayso intaa diido. Kadib waxaa imaanayo isku markii oo la socdaa walacalay kamid yahay intaa adiga aa cunto xumid aa keento, cuntidii aa nacdo, cunto adiga isku daldali jirtiyo oo cuni jirtid oo haygalaaska ku aheeday inaa nacdo, oon cunto awaliga aad daney jirin ama cunto aa rabaa jirin, sida cuntooyinka dhanaanka ayaa u badanaysaa. Cunto xumidaada ayaa aad cuntaa nacaysaa, inaa cuntada aa nacdo, cuntada aa ka go'do. Waxaa nacaysaa cuntooyinka la karinaayo, kan jiiraanka anaqda inay kusoo urto ayay isku bedelaysaa. Ama waxay ku noqonaysaa inaa adiga mar waxaa jirto inta badan inay dadka guriga ku joogaan mid kamid ah kusoo uro, aa iska nacday dabeecadiisii ama qosolkiisii ama dheeshiisiina inaa kuxuu naqdo. Waxaa laka yaabaa inta badan nimanka ahaba la nacaabo ninkaada inaa isku dhacdaan oo nacadiid, ama shiirkiisa ha ahaado carfo ama ha urbo, almuhim wixii asiga kasoo baxayo au naqato qosolkiisi, dheeshiisii, wixii adiga ku jeclaa jirtina hadda wuu kusoo uraa. Inta badan markaas nimanka waxaa rabaa dulqaad inay yeeshtaan, because meeshaneeti baby ayaa ku jiro, harmoonka ayaa mar walba isbedelayo. Marka aan gabadhaada inay ku ureysid ama u carfeysid gabadhaneeti, waqtigii waxaa lagu jiraa adiga u ureysi, adiga caadi u aheeno agteedii, mar waqtigay ku naceysi ama waqtigaa ureysi ayaa lagu jiraa. Marka saas darteedi adiga daryeel oo xoog ee ku samey markaas, insha Allah. Ma ahan inaa adiga aa ka dheeraanayso ama aa nacayso, yani sabar inaa lahaatid waa markaaseeti. Waxaa laka yaabaa haddana inaa adiga barfuunkii oo adiga marsan jirtay inaa aa nacdo oo wax walba kusoo uro, wax walba adiga oo aad ugu dhibtooto. Adiga naftirkaadi, ani waxaa isku arkay adiga naftirkaagi qabayskaada inaa badsato, because mar walba waxaa is leedahay kan waa wasaqoobi, kan wuu shiirooyaa, kan shalay iyo kugu jiri, kan xal ayaa ku jifita. Adiga ama markoo waxaa dareemaybo inaa mar walba qabayska aa badisid. Sida cijo hadaa leedahay, cijadaada ku mashquulay, haddana waa gurguraysaa, wasaqdiyaa ka bibixinaysaa, yani mashquul adaa markoo isku soo jeesanay inaa isku mashquusho. Anataa noloshaas waa soo maray, inaa isku mashquusho dhahayd cijada nadiifi, waxa kusoo uraayo, waxa urkiya waxaa ka jirinaya meelaha kugu dhadhow ayaa ka jirinaysaa. Marka yacni ma ahan wax adi wax rasmi meesha ma jiro oo uraayo, laakiin waa walaca, waa walaca, waa harmoonka. Waxaa imaanayo khandho ayaa ku imaanayso, oo khandho ahayno maanta oo 39, 40 tagay ma ahan, waa khandho korkaada fandiir eh oo iska kuleelsan mar walbo oo la socdo dhinaca caajiska, laana caajis fara badan ayaa ku imaanayo. Marka insha Allah, laakiin ugu horeyntii muhiimadda waxa adiga oo intii walacaasiyati, dhibkaasi, shadiidaasiyati, urkaasiyati la gaarin, Waxaa ku arkaysaa adiga sida kuu sheegay, sida hadda aad dhahday, dhabarka ay xanuunoyaa. Dhabarka haa, asiga ayo number one, asiga ayaa wato, khaasatan rixmka markay saan babyga u galo, dhabar xanuunka asigaa wato, qoyaankana asigaa wato. Insha Allah waxba a ka fikirin, waxa kale wuu imaana. Hadduu imaan waayin, sidaa kuu sheegay, gabdhaha isku mid ma ahan, gabarba waxba ayay tahay, insha Allah. Tan kale waxaa imaanaysa hataa inaa adiga cantuuftaadii aad u badnaato, cantuuf badi inaa tufto. Cantuuftaadii aad tufoosid, waxa waaye dhacaankaadii aad tufoosid. Laakiin adiga waxaa sameysaa marka cantuuf tufoogaada haddoo soo bato, waxaa sameynaysaa liin dhanaanta cagaarka ayaa soo iibsanaysaa. Liin dhanaanta cagaarka markaa soo iibsato, waxaa soo iibsanaysaa sanjabiil. Sanjabiisha iyo liin dhanaanta cagaarta ayaa isku shiidaysaa. Waxaa ku dadaalaysaa taa qubka liin dhanaanta si fiican u dhaq, ku dhex shiid, aka fiiqin. Garaafo biyo waxaa gashanaysaa filinjeerka. Mar walba adiga biyaha aa cabaysid waxaa ka dhiganaysaa cabitaankaasete, malab a ku darin, waxba a ku taabanin, sidiis ku cab. Okay, haddaa dhehaysid aniga sokoraa rabaa, waxaa ku shubanaysaa garaafo biyo, hal qaando sokor ayaa ku shubanaysaa. Inkastoo adiga markaasete sokor aaba u baahanaynin oo kugu soconayo dhanaankaasete liin dhanaanta aa cabaysid. Iyo gobol sanjabiil ayaa ku dhex shiidanaysaa. Sanjabiilka freshka haddaa helayso aad iyo aad ugu fiican tahay. Gobol yar oona aad u yar ayaa ku shiidanaysaa, maasha Allah. Labalabadana waa kaa hirsiinaysaa. Tan labaad, dhacaankaa kaa buxooyi badayne wuu kaa reebaa, yani cantuuf tufoogaas badan ayuu kaa reebaa, insha Allah. Halahaas ku dadaal intaa sameyso. Waxaa rajeynaya insha Allah inaa adiga dhiirigelin aa kugu siiyey oona insha Allah waxa kuusoo socdana aa og tahay. Rabbi subxaana watacaala waxaan kaaga baryaa, walac horta wax fiican ma ahan oo lagu degodego la rabaado, laakiinse intaa waxaan dhanba aa argin oo calooshaada kusoo weynaatile aa aragto oo ku dhasho ayaa Rabbi subxaana watacaala kaaga barya, insha Allah. Inta ayaa niga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.